Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysaa soo booqata channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo galaan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Haddii aad horena joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanayna filimka lagu magacaabo Varisu, marka hogaamiye ka Thalapathy Vijay, iyo sidoo kale waxaa soo qaadanayna toddobaadka hore filimada markaa masraxa la saaray maxay ganacsi sameeyeen haddii noqon lahay shabakadaha kala duwan ee markaa ka jira fanka Hindiya soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Varisu, markaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay, filimkan waxaa noqday filim si weyn loo sugayo oo markaa waxaa kula jira gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa filimka tirisho kuwaad ku matalaysa, waana markii ugu horeysay kasoo muuqanaysa gabadhan film Tamila. Hore waxaa uga soo muuqatay filmo markaa laga leeyahay Malayalam, sidoo kale Kannada iyo sidoo kale Bollywoodka, markaa filimkii sanadka la sameysay ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Haddana xidigtan dhankaasi Tamil Nadu ayaa aaday. Inta badan filimada waxay kasoo muuqataa Telugu oo dhankaasi markaas Telangana ayay xidigtan markaas superstarad ka ahayd. Filimkeeda ugu dambeeyay Pushpa ayaa xidigtan waxay ku noqotay superstarad weyn. Haddana Pushpa Part 2 ayaa xidigtan markaas sugaysa la daawan doona sanadka 2023 dabyaaqadiisa ama December 2023. Haddii aan usoo noqono filimka lagu magacaabo Thalapathy, hogaamiye ka yahay lagu magacaabo Varisu, waa filim si weyn loo sugayo marka laga daawan doono Tamil iyo sidoo kale Telugu ayaa filimkaas sida qorshuhan marka laga daawado. Waxaana maalgeliyay ninka lagu magacaabo Dil Raju oo marka dhankaasi Telugu ka yimi ayaa filimkan xidigan u mataliyay, aan iraahda u maalgeliyey. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay dhowr heesood oo kala duwan oo markaa laga daawado barta T-Series ayaa filimkan songiska marka iibsaday oo markaa xuquuqda markaa songiska T-Series ay soo dhigtay barbarta YouTube-ka. Heesaha marka lasoo dhigay T-Series waxay noqday heesaha la kacay si markaa filimka loogu gado. Haddana filimkan waxaa daawan doona sida shaaca laga qaaday 13-ka January 2020 ayaa filimkan tiyaatara loo saari doonaa xidigan, iyadoo markaa filimkan update ka cusub yahay markaa toddobaadka dambe ama toddobaadkan dhammaadkiisa markaa filimkan laga soo bandhigi doono gooskooskiisa oo dhammaystiran, si markaa 2 toddobaad kadib filimkan markaa tiyaatara loo saaro. Waa qorshe markaa filimkan Dil Raju sidoo kale Thalapathy Vijay markaa ka damacsan in markaa labada asbuuc ay markaa promotion ballaaran sameeyaan ama xayeysiin filimkaasi markaa daawadayaal fara badan u helaan. Actorkan wuxuu ka mid yahay superstarada waaweyn, balse filimkiisa ugu dambeeyay markaas Beast wuxuu noqday filim ka burburay ee markaa la waday gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde oo markaa waqti xun ku jira, filimada ugu dambeeyana ay burburayeen. Sidoo kale filimka Beast wuxuu noqday filim ganacsi ahaan markaa ku dhowaad gaaray 250 crore, inkastoo filimkan markaa ganacsiga waalida lagu iibsaday oo markaa filimka ka dhigay inuu markaa burburo, sheekadiisa oo markaa aad u liidatay. Balse waxaa la filayaa filimkan Varisu oo la daawan doono January 2023 inuu xidigan u noqon doono filim uu kusoo laaban doono tan guushiisii filimkii Master oo daawaday horaantii sanadka 2021. Sidoo kale filimkan jilayaal fara badan ayaa ku jira, ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo markaa noqday nin saameyn badan oo markaa shabakadaha kala duwan ee fanka Hindiya kasoo muuqda. Labadii sano ugu dambeysana xidigan ama Prakash Raj wuxuu noqday actor kaliya ee markaa kasoo muuqda shabakadaha kala duwan, hadday noqon lahay sanadkii ugu dambeeyay 2022 oo markaa kasoo muuqday filimkii taxnaha caanka KGF Chapter 2. Sidoo kale haddii aan dhankaasi Telugu wuxuu kasoo muuqday filimkii Major. Sidoo kale dhankaasi Bollywoodkana wuxuu kasoo muuqday filimkii markaa ahaa Thug oo markaa John Abraham hogaamiye ka ahaa. Haddana filimka Varisu ee Prakash Raj markaa uu ku matalaya door adag. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa inoo soo goobin doonaa iyo xilliga markaa trailerkiisa lasoo bandhigo oo toddobaadkan dhamaadkiisa iyo marka toddobaadka dambe horaantiisa ayaa filimkan shaac laga qaadan markaa trailerkiisa lasoo fasixi doono. Wixii kasoo kordhana macluumaadka dambe ayaana kuusoo goobin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa isla fiirin doonaa filimada maslaxa tiyaatara la saaray, hadday noqon lahayd Bollywood iyo sidoo kale Telugu ama sidoo kale falinka kala duwan ee markaa ka jira dhankaasi Hindiya. Sanadkan ama bishan wixii ka dambeeyay 22-ka December waxay noqotay markaa shabakadaha kala duwan ee fanka Hindiya ka jira in markaa filimo kala duwan ay soo saaraan, ama shanta shabakadood ee markaa ugu waaweyn, hadday noqon lahayd fanka Bollywoodka iyo sidoo kale Telugu iyo sidoo kale Malayalamka iyo Kannada iyo sidoo kale Tamil Nadu, waxay soo saareen filimo kala duwan. Haba ugu badan fanka Tamil Nadu oo markaa laba filimo kala duwan la soo baxay. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo Circus oo markaa leeyihiin Bollywood, waxaana hogaamiyaalka gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Pooja Hegde ee filimka tirsho kuwaadka, halka hogaamiyaha filimkan uu qaatay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo filimkan laba door oo kala duwan ku matalaya. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay Rohit Shetty oo aan lagu gaarin dhanka madadaalada iyo shactirada. Waxaa weyn hore wuxuu sameeyey filimaan kala duwan, hadda noqon lahayd Golmaal iyo taxanayaal fara badan ayuu Rohit Shetty ka sameeyey oo markaa dhanka shactirada, madadaalada iyo jahwareerka. Haddana filim kale oo cusub oo markaa hogaamiyaalka Ranveer Singh iyo gabdhaha lagu kala magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Pooja Hegde ayuu markaa iskugu keenay filimkan. Shalay Jimcaha 23-ka December ayaa filimkan tiyaatarada saaray. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigu sameeyey iyo sida filimkan laga fili doono, oo markaa filimkan uu yahay filim weyn oo markaa Bollywood kasoo baxay oo markaa filimkan lacago fara badan filimka lagu kharash garay.
Taasoo ka dhigantahay filimkan inuu yahay big movie oo markaa jimcadii hore soo baxay. Sidoo kale filimkan maalinta koowaad waxaa la filaya inuu markaa ganacsi ahaan soo xoreeyo ku dhawaad 15 crore ilaa 20 crore, balse ma aysan filimka maalinta koowaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 12 crore, taasoo ka dhigantahay filimkan ganacsigiisa inuu ka gaabiyey, iyadoo filimkan ganacsigiisu ka tira batay filimka Avatar oo markaa laga leeyahay dhankaasi Hollywoodka, taasoo ka dhigantahay filimka toddobaad koowaad oo kaliya inuu markaa gadmi doono, oo markaa toddobaad koowaad markaa filimka ganacsi liito sameeyo oo markaa daawadayaashu markaa iska diidaan, taasoo ka dhigantahay filimka inuu noqdo filim burburi doona. Rohit Shettyna saa lagama filayn, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Sooryavanshi uu noqdo filim super hit, haddana wuxuu la imaaday filim fariintiisa markaa adkeyn oo markaa solid ahayn, markaa filimka sheekadiisa isku dhacyaata ama mixed ah oo qof kasta markaa daawadayaasha ay fahmi karaan, maadaama Ranveer Singh filimkan uu ku matalayo laba door oo kala duwan, halka gabdhaha lagu magacaabo Pooja Hegde iyo gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidoo kale filimkan wuxuu kusoo daray Varun Sharma oo filimkan laba door kala duwan ku matalaya, taasoo ka dhigantahay filimkan laba hogaamiye inay kala yeeshaan oo ah Varun Sharma iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, taasoo ka dhiganta filimkan sheekadiisa inay markaas sii xumeynayso. Sababta ugu dambeyn filimkan wuxuu noqday filim maalintiiskooda ku bilowda ganacsi gaabisa, taasoo ka dhigantahay ganacsigiisa dambe filimkan inuu markaa noqon doono mid aada u liita oo filimkan ku horumarinaysa in markaa filimkan noqdo filim flop ah. Asxaabta, filimka Circus intaas ayaa ku cusub. Sidoo kale isla fiirino filimada Telugu laga leeyahay. Filimadaas oo kale filimka lagu magacaabo Dhamaka oo markaa hogaamiyey kahay superstarka caanka ee Ravi Teja, halka filimkan ay ku matalaysa xidigta caanka ee gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa filimka tirisho koowaad ku matalaysa, kalana qayb qaadata ninka lagu magacaabo Ravi Teja oo markaa dib usoo laabatay tan iyo guuldarooyinkiisii iska xigay ee Khilaadi iyo sidoo kale filimkiisii Ramarao on Duty oo markaa horaanta sanadka 2020 la daawaday. Haddana filimkiisii xigo oo markaa saddexaad oo markaa la daawan 23-ka December ayaa filimka tiyaatar loo saaray shalay oo Jimco ahayd. Filimkan wax la fiirin doonaa ganacsi uu sameeyey. Sidoo kale filimkan qiyaasta xilli hore filimkan wax la saadaalinayay inuu markaa keeni doono 10 crore, balse filimkan wuxuu ku bilowday ku dhawaad 9 crore, aan ilaha 9 crore ee filimkan ku bilowday, 9.5 crore ee filimkan ku bilowday, isagoo filimkan suuqyada caalamka uu markaa kasoo xareeyay 1 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan ganacsigiisa markaa suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyahay 2 crore, taasoo ka dhigta filimkan inuu markaa ganacsigiisa ka gaabiyo markaa ahay 10 crore. Balse filimkan waxaa la fiirin doonaa maanta Sabtiya iyo waxaad markaa weekendiga filimkan inuu markaa filimkan ganacsigiisa uu sii karaar qaato, si markaa filimkan u noqdo filim hit dhammaystiran, maadaama filimkan lacagaha lagu iibsaday markaa ku dhawaada gaarayaan 19 crore oo markaa ku iibsadeen qolyaha cajlada qaybiya, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu gaaro 40 crore ayaa filimkan noqon doonaa filim hit ah oo markaa guuleystay. Taasna waxaa kaga dhiman ku dhawaad 30 crore ayaa filim maalintiisa koowaad wuxuu keenay filimka 10 crore, 30 crore ayaa filimkan u dhigan in markaas filimkan maalintiisa koowaad aan iraahda ganacsigiisa uu hit ku noqon lahaa, taasna uu gaari doona, maadaama hubalaantii filimkan uu maalinta labaad sida shaac laga qaado marka la filayo ku dhawaad 12 crore ilaa 13 crore filimkan maalintiisa koowaad estimateka qiyaasta xilli hore filimkan uu keeni doono. Sidoo kale filimkan sheekadiisa aad ayaa loo amaanaya, maadaama filimkan reviews kala duwan filimkan la siin doono, la siinayo laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig ayaa filimkan reviewska ama qiimeynta filimkan lagu qiimeeyey la siinaya, halka shabakada IMDb filimkan ay siisay ku dhawaad 7 xidig, halkay 10 xidig ku qiimeyso, taasoo ka dhigan tahay filimkan sheekadiisa inay tahay good movie ama markaa sheekadiisana aada u wanaagsan tahay filimkan, taasoo ka caawin karta filimkan in markaa ganacsiga si kala qaato oo markaa maalintiisa koowaad markaa 12 crore ilaa 15 crore filimkan uu markaa ganacsigiisa maalintiisa labaad gaaro, maalinta saddexaadna sii kala qaato, filimkan uu markaa 15 crore filimkan ganacsigiisa ka tilaabo. Sidoo kale filimka la soo qaadan doono Telugu laga leeyahay waa 18 Pages oo markaa hogaamiyey ka Nikhil Siddharth iyo Anupama. Filimkan muuqaaladan hore laga soo hadlay markaa la daawan doono 23-ka December, waxaana isku dhaceen filimka Dhamaka. Wuxuu ahaa filim jecel oo markaa filimta romantic xabaarsan, balse waxaa ka saameyn bata filimka lagu magacaabo Dhamaka oo markaa hogaamiyey ka Ravi Teja. Haddii aan isla fiirino filimka 18 Pages markaa ganacsigu sameeyey, filimkan maalinta koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 3 crore ayuu filimka keenay maalinta koowaad. Waxaa laba laba ka badan filimka lagu magacaabo Dhamaka, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa ganacsi gaabisa ku bilowday. Sidoo kale filimka ay actorka filimkiisa hore Kartikeya 2 maalinta koowaad wuxuu ku bilowday ku dhawaad 15 crore, taasoo saaciday filimka fariintiisa markaa aada u jeclaan dhankaasi Hinduuga. Balse filimkan filimka uu leeyahay filim romantic oo markaa action xoogaa ku jiro ayuu filimkan ahaa, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu ganacsi liita ka sameeyo dhankaasi Telugu. Asxaabta, labada film ayaa markaa kasoo baxay dhankaasi Telugu, haddana noqon Dhamaka iyo sidoo kale 18 Pages. Wixii kasoo kordhana filimada waxay kusoo gudbin doonaa muuqaaladeena xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, dhanka Taamilka waxaa kasoo baxay filimada kale ah Lathi iyo sidoo kale filimka Connect. Haddii aan ku hormarno filimka Lathi oo markaa hogaamiyey ka yahay Vishal, oo markaa Vishal filimkan uu ku xarakeeyey taas.
Sidoo kale filimka actorkan filimadiisa ugu dambeeya waxay noqday filmo ka fashilmay, halka filimkiisa Animal daawo sanadii 2021 filimkaas uu noqday filim super hit. Haddana xidigan filimka Lathi wuxuu ka filaya guul weyn inuu gaaro, maadaama filimka Connect oo markaa ganacsi fiican uu sameynay filimka loogu magacaabo Lathi, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa guushiisa sii wadan doono oo markaa maalmaha xiga Sabti iyo Axad filimkan ganacsigiisa markaas uu ka tilaabo ku dhawaad 10 crore ilaa 15 crore. Sidoo kale haddii aan fiirno filimkan ganacsigii uu sameeyey, filimkan wuxuu soo baxay 22-ka December ayaa masraxa saaray, oo markaa filimkan wuxuu saaran yahay Khamiista, Jimca iyo filimkan tiyaatarada saaran yahay, isagoo filimka labada maalin markaa soo xareeyay ku dhawaad 10 crore, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu markaa ganacsi wanaagsan sameeyey, maadaama xidigan filimadiisa ugu dooray markaa filimadiisa ugu dambeeyay markaa dhaafi waayay 2 crore. Taas ay ka dhigtahay filimkan markaa ganacsi fiican sameynayo, halka filimka Nayanthara markaa hogaamiye ka tahay Connect lagu magacaabo oo markaa ganacsi ka gaabis ku dheehan tahay filimka ee Lathi markaa kala horyimi, oo markaa ganacsigiisu maraya filimka lagu magacaabo Connect wuxuu maraya 3 crore, taasoo ka dhigan tahay laba laab inuu ka tiro badan yahay filimka Lathi ayaa ka tiro badan, taasoo ka dhigan tahay filimka Lathi markaa ganacsi fiican uu sameynayo oo markaa Connect markaas uu kaga awood badan dhankaasi Tamil Nadu. Xidigtana waxaa la imaatay filim aada u xun markaa. Sidoo kale inkastoo filimka Nayanthara aada loo ammaanayo, balse waxaa ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Lathi oo maalintiisa labaad markaa gaaray ku dhawaad 10 crore, halka filimka Lathi markaa uu marayo labadiisa maalin markaa Khamiisa, Jimce uu marayo ku dhawaad 3 crore. Balse waxa waarsan Sabtiya Axad markaa ganacsiga 4 maalin markaa filimkan soo xarayo ayaa markaa warbixintiisa inoo soo gudbin doonaa oo muuqaaladeena xiga aynu kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa filimada kale ah Kaba iyo sidoo kale filimka Vedaa ay markaa hogaamiyaal ka yihiin, halka filimka Vedaa oo markaa hogaamiye ka yahay Shivaraj Kumar. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kaba oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Filimada waxaa laga kale leeyahay dhanka Kannada oo markaa ka socda filimka Vedaa, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Kaba oo laga leeyahay dhankaasi Malayalam ama fanka loo yaqaan Mollywood. Sidoo kale haddii aan ku hormaro filimka markaa lagu magacaabo Kaba oo markaa Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Caasif Cali ay filimkan ku xifaaltami doonaan. Filimkan maalinta koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 4 crore, 4 crore bar ayuu filimka keenay maalinta koowaad, halka maalinta koowaad filimkan uu keenay ku dhawaad 2 crore, taasoo ka dhigan tahay wadarta guud filimkan inuu markaa marayo ku dhawaad 6 crore, taasoo ka dhigan tahay filimka in laga filay markaa ganacsi uu markaa ka sameeyay dhankaasi Kerala xarutooda koo jirta magaalada Malayalamka ee marka dhankaasi fanka Mollywoodka ayuu filimkan kasoo xareeyay ku dhawaad 6 crore. Iyo sidoo kale filimka suuqyada caalamka filimka weli aan iraahdo suuqyada caalamka filimkan weli lama soo update gareen. Markiina soo update gareeyo filimkan waa soo wadaagi doonaa. Halka filimka lagu magacaabo Vedaa oo markaa hogaamiye ka dirto Shivaraj Kumar oo markaa maalinta kuwaad 3-ka December ayuu filimkan soo baxay, halka Karnataka filimkan wax kasoo xareeyay ku dhawaad shan, aan iraahday 2 crore, isagoo filimkan dhankaasi rest India markaa kasoo xareeyay ama Bengali 2 crore iyo 70, aan iraahda 5 lakh ayuu filimkan kasoo xareeyay. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa ku dhawaad 2.75 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan ganacsi gaabis ay markaa ku bilowday. Balse filimkan waxaa la filayaa maanta, shalay oo Jimco ahayd, aan iraahday maanta Sabti ahayd, filimkan ganacsigiisa markaa ganacsi wanaagsan sameeyo, maadaama filimkan Sabti ilaa Isniin markaa fasax weyn u jiro, fasaxa weyn oo markaa Karnataka ka jira markaa filimkan uu ka faa'iidaysto, taasoo ka dhigan tahay filimkan ganacsigiisa markaa gaari doono 4ta maalin ugu horeysa ku dhawaad 10 crore ee filimkan ilaa 15 crore ee filimkan gaari doonaa. Waa sida markaas estimate xilliga hore filimkan la qiyaasayo. Sidoo kale filimka Kaba markaa filimkan uu markaa gaari doono markaa lagu kharash gareeyay budgetkiisa lagu sheegay 15 crore, wuxuuna marayaa filimkan ku dhawaad 7 crore, taasoo ka dhigan tahay inuu markaa kaga dhiman tahay 8 crore. Waantaha filimka Sabti, Axad, Isniin waa uu gaari doonaa filimka budgetkii markaa lagu kharash gareeyay oo markaa ahaa 15 crore. Filimkan waa hubaal markaa inuu gaari doono. Asxaabta, maanta barnaamijkan waxaa kusoo qaadanayna filmo kala duwan oo markaa soo baxay toddobaadkii hore, aan iraahday 22-ka December ilaa 3-ka December. Filmahaas oo kale filimka Circus oo markaa laga leeyahay Bollywoodka, iyo sidoo kale filimka 18 Pages, iyo sidoo kale Dhamaka oo markaa fanka Telugu markaa la saaray 23-ka December. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadana filimka Connect iyo Lathi markaa filimkan iska leeyahay Tamil Nadu oo markaa la saaray 22-ka December, iyo sidoo kale filimka Kaba, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Vedaa oo markaa laga leeyahay Kannada iyo sidoo kale Malayalamka. Asxaabta, saaxiibada qiimaha badan, macluumaadka kala duwan ee markaa kasoo bandhigay filimkan iyo ganacsiga ay sameeyeen ayaa maanta muuqaalkan warbixinteena maanta kugu soo gudbinay. Waxay kasoo kordhanaa filmadan waxaana kugu soo gudbin doonaa muuqaaladan xiga iyo 4ta maalin filimkan ee ka dhiman asbuuca ama weekendiga. Waxay kasoo kordha filimkan ama filmadan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, like noo saar, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.